Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gowsa xanuunka iyo guluufka ama dhagayaraha sida lagu daweeyo iyo waxyaabaha aanu daweyn karin iyo waxa uu daweyn kara dhagayaruhu ee gowska xanuuna uu ka qaban karaynu insha Allah muuqaal kusoo qaadanaynaa. Gowsku marka uu bannaan yahay, haddii uu ku kaarayo oo uu ku xanuunayo oo aad ku qabato dhagayaraha, wuxuu kaa baabi'inayaa kaarka iyo xanuunka, oo dhagayaruhu waxa uu leeyahay anti inflammation. Laakiin caabuqa, haddii uu caabuq jiro oo gowsku uu xidhan yahay oo gudaha uu kaa xanuunayo, waxba kaa baabi'in maayo, sababtoo ah caabuqu gudaha ayuu ku jiraa. Waxaad u baahan tahay inaad dentist aada u tagto, in iligii la furo, in marka koobaad uu bannaanaado, marka labaadna qallajiyayaal iyo dawooyinka dentistiska ama dhakhtarka ilkuhu uu kuu soo bandhigo aada isticmaasho. Laakiin haddii gowsku uu furan yahay, isla markaana uu ku kaarayo oo uu ku xanuunayo, xumad joojin ayuu ku noqonayaa, gaarjabin ayuu ku noqonayaa. Kaarjabintaana kaarka ayuunbuu kaa baabi'inayaae xanuunkii ma bogsiinayo. Muddo kadib waxaa laga yaabaa haddana kaarkii uu kugu soo noqonayaa oo xanuunkii dib buu kugu soo noqonayaa. Markaas macnaheedu maaha haddii aad dhagayaraha qaadato ama aada isticmaasho ilka xanuunkii way kaa bogsanayaa oo sidaas ayuu kaaga tegayaa, laakiin xanuunka ayuunbuu kaa baabi'inayaa, oo anti inflammationka uu leeyahay ama anti inflammatory substances buu leeyahay madan daaweyna oo kaa yaraynaysa xanuunka oo kaa dhimaysa kaarka oo marka aad kaga raysanayso ayuunbuu leeyahay. Laakiin inuu elimination ku sameeyo xanuunkii ama uu guuriyo ama uu well cured ku sameeyo ama xanuunkii aad healed ka noqoto oo uu bogsiiyo, isaguma bogsiiyo, ee keliya xanuunkaas ayuunbuu yareeyaa. Waxaana filayaa inaynu intaa isla fahanay. Ilkahana marka aad ku qabatay xanuunka uu kaa yaraynayo, waxaad ogaataa iligka cad ee kale colorka wuu ka bedelayaa, oo waxa uu leeyahay qolof adag oo madow oo iligka kaa madoobeynaysa. Markaas keliya xilliga xanuunkuu ku hayo, haddii markaa aanad goob dhakhtare aanad joogin ama aanad heli karin ama aanu kaa dhoweyn, kaa ag dhoweyn, ayuu xanuun baabiye iyo xumad jabiye uu kuu noqonayaa dhagayaruhu. Waxaan filayaa inaynu intaa isla fahanay. Haddii uu iligu xidhan yahay oo aad dhagayaraha isticmaasho, xanuunka kaa yarayn maayo, xanuunna kaa bogsiin maayo, kaarkana kaa dhimi maayo, oo xataa kaarjabin iyo xanuun baabiye kuu noqon maayo haddii ciriqu uu fog yahay oo caabuq gudaha iliga uu kaa xanuunayo. Intaas ayaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.